Taariikh cusub ma samayn karo. Dadkan idinkaa waa isuran tihiin. War dadkiina dabka ku shubinina. War caqligu ha idin shaqeeyo. War Somaliland wanaag ba idin haysaa. War ninkii idinku cuslaa baan ahay, war kii idinku caansanaa baan ahay, war kii idinku codkarsanaa oo haddii maanta col idinku soo duulo idiin hadli lahaa baan ahay. War col aan Xasan Sheekh Maxamuud ahay ma lihidin maanta. War nin aan idiin furi doonin yuu idiin rarin. War Majeerteen buu kugu diray, war Puntland buu kaa hor keenay, war Garowa maanta lagaa soo dhagax tuuraya. War dadkii aa wada dhalateen maanta cid kama haysid, cid kuu soo hambalyeynaysaa ma jirto, cid ku difaacaysaa ma jirto. Reer Somaliland oo dad ood wadaag ahayd, waxaa la yidhi oodi ab ka dhow baa layidhi, oo aa is dhasheen oo wiiliyo abtigii ahaydeen, oo halkaasi nin minin kuwada unaydeen, oo maxaan ku idhahdayey Ingiriis, maxaan ku idhahdaa, halkaas Africa markii la kala qaybsanayay idinka oo khiyaar saa halkaa, maxaan ku idhahdaa, dalka Ingiriis uga jeexay. War xuduudaha adduunka international order baa ka jira. War Putin baa Ukraine kusoo jarmaaday, waxba waa ka jari la'yahay. Adduunku waxaa lama international order, wadamada veto power kale, maxaa quwadaha waaweyn, military super power ka ah baan seera baan u socon karin. Waxa caqli baa lagu daraa. Xasan oo kasoo cararay Aadan Yabaal oo Balcad loo fadhiyo, oo anuu Villa Soomaaliya markaan ugu tagay albaabka uu askari Ugandhaysoo, maxaan ku rahday, Midowga Africa usoo diray uu ku ilaalinayo, oo haddii kaa laga qaato maalin gelinkeed aan sii joogi karin. War kumana difaaci karo, ciidanna kuma keeni karo, maamul kuma dhisi karo. Intaa uu Beled Xaawo geeyey oo ah inuu maaragtay dab kugu huriyo oo iskiin raaciyo unbuu ku tari karaa. Ninka waryaa wax kuu noqon kara, wax ku tari kara, naf kuu huri kara, hanti ku siin kara, kaa walaalka oo Garowe jooga wey. Meeshaa maanta kala sii kala maraysaan waa garanaysaan. War isdaba qabta, war qarankiisna dib ugu soo laabta, war dalkiina dhinac ka raaca, war ummadiina wax la qaba, war wax la qaybsada, war waa laydin ogol yahay, war cid cadow idiin ah waxa kan beentan iyo Somaliland baa, war waxaa ka baxa, waxaa ka baxa. Taladaas aanu idin siinaya. Xasan hadduu wanaag idiin hayo, maanta maamul goboleedyadu gacanta ku hayo baa idiin soo hambalyeyn lahaa. Nimcaan Hilaac idinma soo direen. Nimcaan Hilaac oo le afkii Awdal State baan ku hadlaya. Awdal State xagee ka jirtaa? Reer Awdal jamhuuriyaddii ka tirsan yihiin, waa ku qanacsan yihiin. Waa kuwa maanta maxaan ku doobiyayo baaraqyada ka dad iimaankooda qaba weye. Madaxweyne ku-xigeenka waa kasanaan intuu noogu yimi dadka saa u kala xidhayo, nabadeynteeda ka shaqaynayo weye. Nimcaan Hilaac baa Xasan idiin soo diraya Xamsi oo lale Awdal State baa idiin hambalyeynaysa. Micnaha seersi baa maraysa. Waa kana eega.
Hambalyaan dirayaa, waxaanan u hambalyaynayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ku midoobay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. 1001 jeer hambalyo.
Nimcaan anigu dee nin iska cuqdad iska qabo weye, waa nin saxanka wax ku cunay ku saxaroonaya waaye. Somaliland intaa kusoo leekaaday, dalkiisu hooyo weeye. Ayaan darre maanta waxaa ugu filan guriga hooyadii inuusan habeen hooyan karin, oo sidii gabar heerana oo meelaha hareeraha iska wareegaya, intaasaa ugu filan. Nimcaan anu halka labaan mid ka leeyahay. War Nimcaanow walaalow, ama fankaaga ku ekow, kama maaratid. Maalintii dhowtaa Ingiriiska timi, waa og tahay dadku reer Somaliland marka kugu kaceen, taleefon baa halkaa iga soo dhufatay. War adaa dadku wax kaa maqlaa, wari soo gaar. Diyaarad baa halkaa shidaal ugu soo shubtay. Waa anigii kuu imi, waa anigii dadka kaa kala dejiyey, waa anigii yidhi wareedha iyaan maanta inka roonaano, inagu inka roonaano, doorashan ku jirnaa, dadkeenu iyo ku kala qaybsamay. Marka adigu fanaan baa tahay, qofka xafladaada imanaya $20 ku siinaya, walaal kama maarmi kartid, showna ma deyn kartid. Laba mid yaal: fankaagaa ugo, dadku ha kuu sinaadeen, kii adiga showgaa kuu soo gelaya labaatanka kugu ridaya, kaas dadka ka wado, kaasaa walaalatiin. Amba dadka maqaaxida qofkii ku xiran, sheerta bixinaya, laygta bixinaya, dadka waa iga xigaa, sababtoo ah fanis baa la dhahaa. Haddaysan taa ahayn, walaalo siyaasad u bareer oo banaanka u istaag oo ka bax waxa kan isku dhex walaaqa isku wado. Taladaasaan ku siinayaa, intaasaan ku leeyahay. Waa Shiine Culay